Dartaa u soo baxnay. Ilaahu awood ma lihin. Ilaahu ilaah kale ma jiro. Ilaahu wixii aadna siisay nabad iyo nolol iyo naq, Ilaahu waa kaaga xamdinaa. Ilaahu waa kaaga xamdinaa. Ilaahu wixii buka dadka iyo duunyada, Ilaahu shaafiyo caafiyo daaweyn. Ilaahu wixii caafimaad qaba u siiyaad. Wixii maqan Ilaahu soo uruuri. Wixii jooga Ilaahu noo mara dhaari. Wixii baxay beddelkood khayr qaba Ilaahow nasiib. Ilaahu muslim dhibtiis iyo macsi uguma, Ilaahu baryadaadaanu u nimi. Ilaahu madarkaygihiisa noo fur. Ilaahu madarkaygihiisa noo fur. Ilaahu madarkaygihiisa noo fur. Ilaahu jiilaalku waa kurba, kurbada naga qaad. Ilaahu caasinimadayada ha noo qaban. Ilaahu ceebtayada astur. Ilaahu camalkayaga suubi. Ilaahu cibaadadaya tii geeri gaadhay ka dhig. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu qabriga iyo quluubta noo nuur. Ilaahu su'aashii sakaraadka noo dhib yaray. Ilaahu nafta iyo shaydaanka sharkooda naga nabadgeli. Ilaahu labada daaroodba noo suubi. Ilaahu dariiqada laaladaa naga. Ilaahu kan mustaqiimkaa nugu duw. Ilaahu geeri iyo nolol, Rabbiyow, Ilaah xaqana waafaji. Ilaahu if iyo iilba xaqna waafaji. Ilaahu muslimiintu meelay joogtaba maslaxad khayr qabta dhex. Ilaahu saaxiibulmuraadna maqane iyo joogaba muraadkiisu aan macsiya iyo dhib muslim Ilaahu ka bilo, Ilaahu uga dhig. Ilaahu khaatuma khayr maca aliimaan. Ilaahayow Rabbiyow, waxaanu ku weydiisanay raxmad. Ilaahu waxaan ku weydiisanay Nebiyullaahi Maxamed wuxuu ku weydiistay. Ilaahu wixii uu kaa magan galay baanu kaa magan galay. Ilaahu saasaanu kaa barin. Ilaahu jiilaalku waa kurba, kurbada naga qaad. Ilaahu jiilaalku waa kurba, kurbada naga qaad. Ilaahu jiilaalku waa kurba, kurbada naga qaad. Ilaahu adigaa haylihe noo hiili. Ilaahu adigaa naxariis leh noo naxariisto. Ilaahu adigaa gargaar leh noo gargaar. Ilaahu adigaa deeq leh noo deeq. Ilaahu adaa dembi dhaafaahe noo dembi dhaaf. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu adaa magantaadu baridaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahu magantaada naga yeel. Ilaahu adigaa martidaadu dheertahay, martidaada naga yeel. Ilaahu saasaanu kaa barin. Ilaahu raxmadaha na siisayna waa kaaga xamdinana. Ilaahu intaan dambaabin darteeda, Rabbiyow, Ilaahu noogu deeq. Intaan dambaabin Ilaahu darteeda noogu deeq. Intayada maan dambowday oo maanta gacmaha ku dhiganaysana Ilaahu naga aqbal. Intii aan dembi ahayn oo aanu kaa galnay Ilaahu iska kaayi caf. Ilaahu khaatuma khayr maca aliimaan. Ilaahu khaatuma khayr maca aliimaan. Ilaahu khaatuma khayr maca aliimaan. Ilaahu jiilaalka kurbada naga qaad. Ilaahu madarkay bihiisa noo. Ilaahu midaan danab iyo daad iyo diinin lahayn baanu kaa barin. Cagaarkiisa midaan wax ku odin, calaskiisa wax ku mayran baanu kaa barin. Midaan sixin mooyaane seexasho lahayn baanu kaa barin. Midaan aanu hayaamin oo hub karin baanu kaa barin. Mid muslimiintu meeshay joogtaba dhammaanteed gaaraanu kaa barin. Midaan naga raagina nagu raagaanu kaa barin. Ilaahu khaatuma khayr maca aliimaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatixa.
Waa la isdilayaa, magacyo diimeed baa la isku dilayaa, magacyo qabiil baa la isku dilayaa, dhul baa la isku hayaa ballaaran oo Ilaahayna siiyey oo innagoo dhan ina ka badan oo aynu isku dilaynaa. Baddii ina kama nabadgelin, dhirtii ina kama nabadgelin, innagii ma nabadgelin. Intaasoo dhan baynu banaysanay. Waxaanu ka baryaynaa Ilaahow roob caamiye ah oo aanna waxna yeelin, oo aanna dhibaatayn, oo aan duufaan lahayn, oo aan cudurro lahayn. Ilaah baynu ka baryaynaa. Ilaahowna sii. Ilaahu ummaddaadii baanu nahay, maanta waa ku hortaagannahay. Ummaddaadii baanu nahay, adigaana abuuray. Wixii dulmi aanu samaynay iyo wixii aanu dhib samaynay, Ilaahu waa ka toobadkeen. To dhiigga oo bannaysato hantida ummadda oo bannaysato qofka sharaftiisa in la dhibaateeyo oo bannaysato wixii aan xalaal ahayn oo Ilaahay soo rogin, Ilaahay waa dhibaateeyaa, marka waa la ciqaabaa. Innaga waxaa layna ka baahan yahay intaasoo dhan baynu bannaysanay. Waa la isdilayaa, magacyo diimeed baa la isku dilayaa, magacyo qabiil baa la isku dilayaa, dhul baa la isku hayaa ballaaran oo Ilaahayna siiyey oo innagoo dhan ina ka badan oo aynu isku dilaynaa. Baddii ina kama nabadgelin, dhirtii ina kama nabadgelin, innagii ma nabadgelin, isma nabadgelin dhexdeenna. Intaasoo dhan waxa laynoo ka baahan yahay si ciqaabta Ilaahayey inoo ka dulqaado oo abaaraha laynoo ka qaado oo colaadda laynoo ka qaado oo risiqa laynoo ku ballaariyo. Intaasoo dhan inaan iska dayno oo Ilaahay usoo noqono, inaan iscafino dhexdeenna, inaan iscafino. Qabiil qabiil baynu isu haynaa, koox koox baynu isu haynaa, urura diimeedaynu isu haynaa. Intaas oo dhan inaan iska dayno oo dulmiga iska dayno, Ilaahayey markaa waa inoo gargaaraya. Haddii aynu sida aynu nahay ku sii soconno, fakri, roob la'aan, colaad.
Dhibaato ka bixi mayno. Baadiyaha markaad tagto, dhirtii waxaad moodaysaa inay gubatay baa moodaysaa. Yaa gubay? Dulmigeennaa gubay. Ilaahay dhirtaa wuxuu siin lahaa raxmad buu siin lahaa ay ku baxdo. Waxaan ku dardaarmayaa inaynu Ilaahay u soo noqonno. Ilaahu waxaan ka baryaynaa, Ilaahu roob caamiye ah oo aanna waxna yeelin, oo aanna dhibaatayn, oo aan duufaan lahayn, oo aan cudurro lahayn. Ilaah baynu ka baryaynaa, Ilaahuna sii. Ilaahu ummaddaadii baanu nahay, maanta waa ku hortaagannahay. Ummaddaadii baanu nahay, adigaana abuuray. Wixii dulmi aanu samaynay iyo wixii aanu dhib samaynay, Ilaahu waa ka toobadkeennay. Ilaahu waa ka toobadkeennay, adigaanu ku baryaynaa. Ilaahu raxmad khayr qabtaanu kaa barin. Ilaahu colaadaha iyo abaaraha iyo cudurrada Ilaahu naga kor qaad, Rabbiyow. Ilaahu abaaraha naga kor qaad. Ilaahu abaaraha naga kor qaad. Ilaahu abaaraha naga kor qaad. Ilaahu colaadaha aanan arki jirin oo nagu soo kordhay, oo buurihii nabadda loogu carari jiray niman aanan garanayn meelay ka yimaadeen iyo wax geeyey baa ku jira oo na dhibaataynaya oo dhulkayga noogu yimi. Ilaahu naga kaxay, Rabbiyow. Ilaahu naga kaxay, Rabbiyow. Ilaahu naga kaxay, Rabbiyow. Ilaahu dhulkii nabadda lagu mari jiray oo barwaaqada ahaa oo nabadda lagu seexan jiray, nabad laguma seexda maanta, nabad baan kaa baryaynaa, Ilaahu. Ilaahu dadkii fakri iyo colaad iyo dhibaato baa Soomaaliya o dhan haysta, Ilaahu ka kor qaad. Ilaahow adiga qaadira, qulubtaya isu soo jeeda, Rabbiyow. Ilaahu qulubtaya isu soo jeeda. Ilaahu waana arkaysaa meeshaanu taagannahay. Adiga dartaa baan u soo baxnay inaan ku barino. Adigaa wax bixin kara, adigaa roobna siin kara, adigaa nabadna siin kara, adigaa khayrna siin kara. Ilaahu adigaan halkaa kuu taagannahay, Rabbiyow. Ilaahu roob baanu kaa barinay, Rabbiyow. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Ilaahayna qadin maayo, baryadana ina ku qadin maayo. Niyad wanaagsan iyo khayr baynu Ilaah ka barinay, insha Allah, haddii Ilaah quluubteennana Ilaahay soo jeediyo.
Madaxdii hore, culimada, bulshada reer Garowe oo dhan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu raxmiistiisa inoo furo. Waxaynu maanta halka isugu soo baxnay baryada Ilaahay, inaynu Ilaahay isu dhuldhigno, inaynu Ilaahay ka barino inuu raxmaddiisa inoo furo. Ilaahay raxmaddiisaynu ku nool nahay, laakiin aadana dambaa badan baynu nahay. Inaynu Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay u noqonno, dunuubta iyo macaasida iyo wax kastoo Ilaahay naga dheeraynayana aan ka fogaanno. Ilaahay raxmaddiisu inoo furayaa. Raxmaddii badanna horey inoo siiyey, haddana waa raxmaddiisa waa haysanaa. Maanta waxaynu isugu soo baxnay roobdoon. Xilliga lagu jiro waa garanaynaa, hayaan iyo meelo kooban baa roob helay. Muhiim bay tahay marka inaynu meelaynu joognaba inaynu Ilaahay si khaalisa u barino. Baryada Ilaahayna waxaa la rabaa inaynu toobadkeen iyo macaasida jirto oo dhan, oo ay ugu horrayso dhiigga muslimiinta iyo dadka ehelka ah ee dulmiga lagu daadinayo, khamriga, macaasida, wax kasta oo dulmi ah ama wax kasta oo macaasi ah. Macaasi qof sameeye baa laga yaabaa Ilaahay roobkiisoo dhan in lagu waayo. Marka inaynu Ilaahay u toobad keenno, culimmadu aad dadka u dhex marto meel walba, roobdoonta iyo allabariga iyo soonka iyo qurbaanka intaba laga sameeyo. Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu roob khayr qaba ina siiyo, Ilaahay inuu roob caama ina siiyo. Ilaahay meel kasta oo Soomaali joogto iyo meel kastoo muli joogtaba Ilaahay inuu roob iyo raxmad ka dhargiyo. Mandaqadeenna Puntland oo roobku ku yar yahayna Ilaahay inuu raxmad iyo roob waxtar leh oo soo degdega oo aan dhib geysan oo nafac leh Ilaahay inuu ina siiyo. Cudurrada culus ee waddanka ka jira ee kansarka iyo waxyaabaha kale ee dalkan lagu daweyn laayahay ay ku jiraan, Ilaahay inuu inaga faydo, inuu Ilaahay dad iyo dunyaba inoo caafiyo. Ilaahay iimaan iyo taqwo iyo barwaaqo iyo isjacayl iyo ammaan Ilaahay inuu ina siiyo. Ilaaha waxaanu ka baryaynaa inuu dowladnimada inoo xoogeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wadajirka iyo walaalnimada iyo wax istarka iyo isu naxariistada inuu inoo xoogeeyo. Xilliga adagna waxaa la rabaa in laysu naxariisto, laysu naxo wixii laysdheer yahay. Dadku danyar buu badan yahay, guud ahaanna dunidoo dhan dhaqaale xumaa ka jirta. Innaguna dee waynu usii faruuranahay haddaynu Soomaali nahay. Marka insha Allahu tacaala dad waxyaabaha Ilahay raxmadda inagu sinaya ka mid tahay.
In culayska jira dadka lala qaado oo guryaha jaarka iyo baahida iyo dadka jiran iyo kulli xaalkooda la ogaado, wax laystaro. Dadkeennu waxay ku soo badbaadeen wax istar. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu muslimiin khaasa oo raxmaddiisa ka dharka oo ammaan ba u horeeya iyo iimaan Ilaahay siiya Ilaahay inuu naga dhigo. Ilaahay dowlad la'aan lama noolaan kare, dowlad baynu haysanaa. Ilaahay inuu dowladnimadana inoo xoogeeyo, inuu inoo barakeeyo, Ilaahay inuu madaxda iyo shaqaalaha iyo booliska iyo ciidamada iyo kulli barakeeyo, dad wanaagsan dadkooda u adeeg Ilaahay ka dhigo. Shacabkana Ilaahay shacab dowladooda iyo dadkooda iyo dowladnimadooda jeclo ka qaba Ilaahay inuu ka dhigo. In laiscafiyo, ha laiscafiyo, ha laiscafiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.